Ciidankeennii 5 bilood buu imika xabad foodda ku haya, aanu kabaha la bixin, habeenna seexan, iyo ciidankii Somaliland oo dhan. Innagu halkan baynu joognaa, kamaynaan qayb gelin dagaalka oo kamaynaan garab dagaalamin ciidamada. Jeebka intaynu gacanta gelinayna lacag haddaynu maanta dhexdeenna iska qabqabsan, waxay ku tahay dhabarjab iyo ku tahay ciidanka, cadowgana waxay u tahay dhiirigeli. Waxaa jira cadow kaloo isha inagu haya ayaa jira. Cadowgaas haddii ciidankaas meesha ka yimaado ama innagu aynu dhexdeenna iska qabqabsanno, waxaa suuragal ah ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Gorgor iyo meesha ilaa Tuulhabreed, waa cadow dadkeenna ku xeeran inay ildabaanay eeganayaan.
Oday Kayd Cabdi Diiriye oo ka mid ah odayaasha gobolka Togdheer oo halkan oo ahaa hoteelka Daalo kula hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu fariin baaq nabadeed ah u diray beelaha walaalaha ah ee diriirta deegaan ay ku dhex marayso koonfurta gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Cali Saahid. Oday Kayd ayaa waxa uu sida oo kale ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, isagoo sidoo kalena fariin u diray madaxda dhaqanka ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu waxaan ahay oday ka mid a odayaasha gobolka Togdheer. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Kayd Cabdi Diiriye. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo colaadda iyo shiidaadda ka taagan hawdka gobolka Togdheer, khaasatan Cali Saahid iyo agagaarkiisa. Waxa aan u dirayaa dadka walaalaha ah baaq. Marka hore waxaan horraysiinayaa wax la yidhahda tacsi. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dadkii dhintay ee waxyeelladu ka soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay kuwii dhintay u naxariisto, kuwa dhaawacmayna uu u boogadhayo. Intaa kadib waxaan halkan ka dirayaa baaq. Baaqaas wuxuu ku wajahan yahay labada reer ee hawshu ay dhex taallo. Waa suukay mid aniga ma kala jecli, waa midigtaydi iyo bidixtaydi. Waa baaqnabadeed baaqaan diraya. Waxaan horraysiinayaa aan wax ka tilmaamayaa bal dadkan ay hawshu dhex taalla waxa ay yihiin amase waxay kala mudan yihiin. Waxaan leeyahay dad yow, waxa aad tihiin horta marka hore dad islaama. Islaamnimaduna waxbayna faras, waxna way naga reebaysaa. Waxayna faraysaa wanaag iyo nabad iyo wixii Ilaahay uu raalli ka yahay. Waxay naga reebaysaa xumaan iyo dagaal iyo wixii aan Ilaahay raalli ka ahayn. Qodobka labaad, waxa aad tihiin dad yow ama aynu nahay dad ehel iyo qaraaba oo qofba qofka kale shan goorna isaga xaggiisa laga sii jeedo oo laga tafsiiran yahay, shan goorna isagu xaggaa ka soo tafsiiran yahay. Anigaaba istiriyo 10 baan ka dhigay inta layga sii jeedo iyo inta anigu aan ka soo jeedo. Arrintaasina uma baahna dadka noocaas. Waxay u baahan yihiin xidhiidhin iyo wanaajin bay u baahan yihiin wax la yidhahda ee uma baahna xumaan iyo xabad uma baahna. Qodobka saddexaad, waxaa kaloo tiin dad shaara ama deris oo meel Ilaahay ku wada beeray. Waxaa ka wada shaahaynaysan makhaayadaha, jidka la marayo iyo waddooyinkaa wada maraysa. Waxaa wada saarantihiin baabuurta, ceelka laga cabayaa wada joogtaan, miyiga iyo xoolo dhaqatada ayaa wada joogtaan. Waxaa laysdhex yaallaa ilaa iyo xeeb iyo ilaa iyo xaguga ayaa laysdhex yaallaa. Dadka noocaasi dad xumaana dhex mari karto maaha. Hadday dhex martana waxaa la yidhaha gurintir ama waxaa la yidhaha colguri ama maradaada kuu gubad. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, ma nihin dad xumaana dhex marto, dad colaada dhex marto ma nihin. Ilaaha boqorka ah ha laga yaabo. Arrimaha aan soo tilmaamay xagga Ilaahay wax weyn bay ka yihin.
Waanu inagala xisaabtamaya. Ciddii ku xadgudubtana ciqaab ayaa u taalla. Wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka weynina cadow bay leeyihin. Shaydaanka waa cadowga. Wuxuu doonayaa shaydaanku inuu islaamnimadii iyo ehelnimadii iyo deriskii iyo barwaaqadii oo xilligan imika ku jiro barwaaqo ahoo shukri inooga baahan inuu afartaa burburiyaa buu doonaya. Halbacaad lagu lise ka dhigo inagoo soo taagan si Ilaahay inuugu cadhoodo. Waxaan leeyahay shaydaanka la iska naaro. Dadkeennu qolo walba waxay tahdaa qolada kale maxaa nagu salliday ay dhulka nugu haystaan. Indhaha innagaa isku eegno, laakiinse kama fakero war ninka shaydaan la yidhaahday idinku dhex jira ee qaar idinka mida adeegsanaya maxaa idinku salliday ee usula kindhacaya. Waxaan leeyahay shaydaanka la iska naaro, Ilaahayna ha laga yaabo. Waxaa la yidhi waxaa la isku haystaa deegaan. Waxaad maqlaysaa Cali Saahid baa la isku haystaa. Waxaa Cali Saahida ama deegaana ama kuwa kale u dhowa dadkoo nabad ku wada noolaada, dadka Ilaahay meesha ku abuuray oo nabadgelyo ku wada jooga ayaa magaalo ah oo deegaana oo Cali Saahid ah oo kuwa kale ah. Haddii taa la waayo, taa haddii la waayo, waxaa dhacaysa in lagu kala yaaco, meel cidluun bay noqon. Waxaan jirin baraage iyo daaro cariishyaan jiray, waxaan jiray ganacsi iyo wax xarako kaadhadhyo hay'ad baan imanayn, waxaan imanayn haydhnimo iyo maamul baan jiray, meel cidluun bay noqonaysa. Waxaan leeyahay markaana hadday dhab idinka tahay oo dadkani deegaan jacayl isku haysto, wuxuu ku badbaadayaa nabadda, wuxuu ku wanaagsan yahay nabadda, saasuu ku dhisnaanayaa qaab wanaagsanoo xadaaradaysan. Wixii la kala jiidanaya loo kala jiito, laakiin se colaad iyo dagaal waxay baabiisan may waxba wanaajin mayso. Waxaan ku daray arrintu qaarna waa ugub, qaarna waa curad. Colaadan sokeeyo innaga way nagu curad. 91-kii markay ahayd ayaa sidaasoo kale shaydaanku inoo dhex cararay. Wuxuu yidhi qoladaasi reer hebelow waxba kuma oggola. Qoladii kalena wuxuu ku yidhi qoladaas waxay ku ogoshay hadday deegaantii iyo hadday dowladtii midna ma jirto. Hal erayoo quru inaga dhexaysiiyey maynaan odhan yaa yidhi waxan, war waxan yaa yidhi. Hubku baynu isu qaadan, waynu dagaalanay 6 sannadood baynu dagaalanay. Waxay noqotay xaaladdii isku daale maxay inoo dana waxay naga gaadhay khasaaro badan ay naga soo gaadhay, haba yaraata hase badnaatay wax faa'iidaha aynu ka gaadhnay malqacadna ku dhaho ma jirto. Khasaarahayna soo gaadhayna Ilaaha boqorka ah ayuunbaa xisaabin kara. Waxaynu ka naqaanaa innagu dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo guryihii jiingadda laga furtay, laakiinse waxa ka weyn ta aakhira taalla ee aan laba gaadhin ee kaydsan ee cuqubada iyo dulmiga ah ayaa waxaa ka sii culus. Waxaan halkaana leeyahay mar haddaynu waxaan hore u soo marray, filinkan hore u daawannay, mar haddayna waxba ka faa'iidin, mar haddii aynu aakhira ku signiyo adduunyadaba raad arooryo dib looma raacee, arrinta noocaas yaynaa dib ugu noqon. Arrimaha wixii dhacay halkaa lagu xakameeyo. Waxaa kalaan ka hadlayaa oo intaa ku darayaa, waxaa lagu jiraa xaalad, dalku xaalad buu ku jira, dagaal buu ku jira, waa lagu soo duuloo qarannimada Somaliland baa lagu soo duulay. Ciidankeennii 5 bilood buu iminka xabad foodda ku haya, aanu kabaha la bixin, habeenna seexan, iyo ciidankii Somaliland oo dhan. Innagu halkan baynu joognaa, kamaynaan qayb gelin dagaalka oo kamaynaan garab dagaalamin ciidamada. Jeebka intaynu gacanta gelinayna lacag kumaynaan caawin. Waxa ay u fadhiyaan cadowga hortiisay u difaacayaan waxna waa wax inaga dhexeeya, waa qarannimada. Iyadoo caynkaas haddaynu maanta dhexdeenna iska qabqabsan, waxay ku tahay dhabarjab ayay ku tahay ciidanka, cadowgana waxay u tahay dhiirigeli ayay u tahay. Yaan idin leeyahay. Waxaa kale aan ku sheegayaa, idiin sheegayaa walaalayaal, waxaa jira cadow kaloo isha inagu haya ayaa jira. Cadowgaas haddii ciidankaas meesha ka yimaado ama innagu aynu dhexdeenna iska qabqabsanno, waxaa suuragal ah ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Gorgor iyo meesha la Tuulhabreed waa cadow dadkeenna ku xeeran inay ildabaanay eeganayaan. Waxa suura ah inay dhabarka kaga soo dhuftaan iyaguna. Hadday taasi dhacdana innagoo dhexdeenna iska haysanna uma gurman karro kuwa tolkeen, iyona inooma soo gurman karaan, waxaynama tari karaan. Taana ha lagu xisaabtamo ayaan leeyahayoo sidaa awgeed.
Iyaynaan dee dhabarjebin ku noqon. Intaa waxaan ku darayaa in yaroo farriin aan u dirayo hoggaanka dhaqanka, cuqaashii salaadiinta. Waxaan leeyahay cuqaal iyo salaadiinay, dadka idinkaa ka mas-uula, idinka talada laydin dhiibtay. Taladii laydin dhiibtay waa laydinka qaaday. Waxaa idinka qaaday siyaasiyiin baa idinka qaaday, niman la yidhaah yaa idinka qaaday. Waxaad arkaysaa iyadoo wax dhaceen oo cuqaasha ay iska tumantay leeyihiin wasiirre ma yimaadeen. Waxaad arkaysaa iyadoo wax dhaceen oo ay leeyihiin tolo xildhibaanno ma yimaadeen. Waxaad arkaysaa iyadoo wax dhaceen marka hataa maxaa u qaban weyde ay leeyihiin barasaabku miyuu inoo yeedha. Waad garat sooma? Arrintaas maha arrin saxa. Mas-uuliyaddu idinkeeda saaranta. Waxaa loo baahan yahay goobta wax ka dhacaan inaad tagtaan, inaad wax ka wanaajisaan, inaad xakamaysaan, inaad u hoyataan ayaa laydinka baahan yahay. Waxaan leeyahay taladii laydinka qaadiyey soo dhacsada. Dadkana dhib badan bay ku hayaan nimanka siyaasiyiintii ka dhiciya. Halkaana intaasaan kusoo ururinaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa abtiyaal iyo ilmaadeerayaal. Oo hore waan igu sheego, waxaad tihiin gacantaydii midig iyo tii bidix. Anigu idinma kala jeceli. Dadku waa isqabtaa, horena waa isu qaban jira, dibna waa isu qabanaya. Haddii aynu ishayno, waxaynu isku hayno aynu ka wada hadalno. Dib maalinta hore lagu heshiin waayo, maalin labaad ha loo ballamo. Haddii maalin labaad lagu heshiin waayo, mid saddexaad ha loo ballamo. Haddaynu waxba u taageer weyno, tolkeen baa hareeraha inaga xige oo hareeraha inaga fadhiye, war bal nala eega aan nidhahan oo wixii uu maslaxya gar inoo qaaday ee uu ku gebagabeeyo aan qaadanno. Qof waliba wuxuu jecel yahay ha ka tanaasulo, hamigiisa ha ka tanaasulo, ha uga tanaasulo tollimada iyo wada dhalashada iyo dhibkaasi inaanu dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.